Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Mudane James. Madaxweyne Farmaajo ayaa wakiilkan cusub ugu hambeliyey xilka dhowaan loo soo magacaabay. Sidoo kale, wakiilkan Qaramada Midoobey ee u soo magacaawday Soomaaliya ayaa madaxweynaha la wadaagay fariin iyo salaan uu uga siday xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, wuxuuna tilmaamay inuu dadaal muuqda ku bixin doono taageeridda dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed si ay u xaqiijiyaan himiladooda ku aadan in la helo Soomaaliya oo xasilooni iyo nabad ay ka jirto. Wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey ayaa uga mahadceliyey dowladda federaalka Soomaaliya soo dhoweynta wanaagsan iyo sida ay diyaarka ugu tahay inay ku garabsiiso gudashada waajibaadkiisa inta uu ku sugan yahay dalka. Dhankiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la wadaagay wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya dadaalada joogtada ah ee dowladda ay ku bixinayso sugidda amniga, kobcinta dhaqaalaha iyo xoojinta dib u heshiisiinta dalka, isagoona xusay muhiimadda ay leedahay in lagu gacansiiyo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed sidii ay uga gudbi lahaayeen caqabadaha hortaagan. Agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdinuur Maxamed, ayaana ka warbixiyey kulanka ay wada qaateen madaxweyne Farmaajo iyo wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey uu usoo magacaabay Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuu maanta halkan Villa Soomaaliya wadahadallo kula yeeshay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Mudane James Swan. Wadahadallada dhexmaray madaxweynaha iyo Mudane James Swan waxay ahaayeen runtii kuwo miro dhal ah oo diiradda lagu saaray sidii xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo dhammaan hay-adaha Qaramada Midoobey ee ka shaqeeya Soomaaliya ay kaalin mug leh uga qaadan lahaayeen dowlad dhisidda Soomaaliya, si loo sii dardargeliyo horumarka ay dowladda federaalka Soomaaliya ku tallaabsatay labadii sano iyo xogaagii uu shaqeynayay maamulka madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Runtii waxaa horumar muuqda laga gaaray dhinacyada amniga, kobcinta dhaqaalaha iyo xoojinta hay-adaha dowladda. Waxaana rajeyneynaa in xafiiska UNSOM iyo ergeyga cusub ee Mudane James Swan inay runtii kaalin ka geystaan sidii dowladda federaalka Soomaaliya ay u xaqiijin lahayd hadafyada u yaalla.
Dowladda Soomaaliya ayaa dalka horey uga cerisay wakiilkii gaarka ahaa ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, iyadoona sheegtay in aan looga baahnayn Soomaaliya. Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.